Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo hadda warbaahinta la hadlay, ayaa shaaciyey in aanay maalinta berri ah ciid ahayn oo la dhammaystirayo bisha Ramadaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland iyo guud ahaanba caalamkeena arkaya amayna maqlaya, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ka warhaysaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u egman tahay inay inoo ilaaliso bisha Ramadaan iyo bisha Shawaal iyo ciidaha. Shaqooyinkeeda ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sidaa darteed, annagoo ilaa maanta baraha bulshada sidaa arkayseen soo dhignay in dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland meelay joogaanba ay bisha inoo ilaaliyaan oo bishii Shawaal inay bilatay in kale ay noo kala eegaan, oo intaa aan sugaynay waxaa inoo caddaatay dhammaanba gobolkeenna, guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Somaliland, inaan bishii la arag Shawaal. Sidaa darteed, Rasuulka sal ly slam wuxuu inoo tilmaamay, inoo sheegay in aragna ku soonno, aragna ku afurno. Maadaama caynkaa tahay, uu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Aragna ku sooma oo bishaas Ramadaan markay bilatana sooma, bisha Shawaal markay bilatana ciiddii Shawaal gala. Sidaa darteed, inakoo raacayna tilmaanta Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, diin ahaanna u ictiqaadsan sidaas, waxaan caddaan kari weyday oo la arki waayey bishii Shawaal, waa la arki waayey. Sidaa darteed, maanta oo inoo ahayd 29 oo Jimcana ahayd bisha Ramadaan, waxaynu dhammaystiraynaa berito oo Sabti ah soonkii bisha Ramadaan. 30 maalmood bay berito noqonaysaa, insha Allahu. Sidaasaynu doonayna dadkana ogeysiino, wada ogaano, kuna tala galno haddii la idhaahdo inaan berito buuxsanayno bishii soon amba Ramadaan 30 maalmood. Waxaan runtii kula dardaarmi lahaa dadweynaha reer Somaliland in ay sidaas ay ku tala galaan, isla markaana ay ilaaliyaan axkaamta ciidda ee soo socota, oo ay ugu horeyso fidrigii in la wada bixiyo, fidrigii inagu waajibay ee qof kastoo mustatiic oo kari karaya oo muslim ah oo bishaa Ramadaan soo gaadhay inuu iska bixiyo fidrig dhan ugu yaraan 2 kiilo iyo badh ama 2 kiilo iyo rubuc baa la yidhahdaa. Laakiin hadduu badiyo oo 2 kiilo iyo badh ka dhigo, uu raashin ku bixiyo, raashinkaana uu berito, maadaama ciiddii ay inoo suuroobi weyday inaynu isu nimaadno oo xanuunkaa dartii looga baaqday, laakiin guryaha lagu tukanayo oo salaaddii ciidda oo sideedii loo tukanayo, oo culimmaduna ay inoo sharxeen, in badan inoo sharxeen. Haddaan ku yaro celinno, waxa weeye qof walba wuxuu tukanayaa laba ragcadood. Ragcadda koowaad, takbiirta u horeysa markuu Allahu akbar yidhaahdo ee uu ducaysto, ducaa istiftaax uu duceeyo, ayuu wuxuu bilaabayaa ugu yaraan toddoba jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo. Toddobada jeer markuu dhammeeyo ayuu faatixadii akhriyayaa, dabeetana suuradda u fudud uu kari karayo ayuu akhriyayaa. Waxaana sunnaa Sabbix isma rabbika alaclaa inuu akhriyo. Ragcaddaa saas ku dhammaynayaa. Marka kale uu soo kacana wuxuu akhriyayaa sidoo kale Allahu akbar tuu ku soo kacayay weeyaan. Wuxuu raacinayaa tii hore toddobay nidhi ama sagaal bay la samayn karaa, laakiin tan dambe shan bay noqonaysaa. Shan takbiirood ayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar israacinaya. Shantaa markuu dhameeyo faatixadu akhriyayaa, dabcan bisinku ku bilaabaya, faatixadu akhriyayaa. Wuxuu raacinaya markaa suurat hal ataaka xadiitu alghaashiya ama suurat alghaashiya suuradda la yidhahdo akhriyaya oo sunno ah. Haddii kale suuraddu kari karo ee fudud ayuu akhriyaya. Wuu salaamo naqsanaya. Markuu dhamaysto ragcaddaana wuu salaamo naqsanayaa, isaga iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa guriga iskaga tukanayaan, Ilahayna saasay ku baryaan. Takbiirtana intaan la gelin salaada, takbiirta habeenka ciidda oo habeen dambe ah markuu bilaabmanto, dadku takbiirta way wadayaan gooni gooni iyo keli keli iyo laba laba iyo guriga dhexdiisa iyo waddooyinka dhexdooda iyo dabcan bahda dee koley saxaafadduna way wadaysaa, gaar ahaan fogaal aragga ama waxaa la idhahdo tviyadu way ku wadayaan haddii la idhaahdo. Taasuna waxa weeyaan axkaamta ciidda. Waana ka warhaynaa inayn, walaalayaal, maanta inoo suuroobi weyday ama aanay suurtagal ahayn in ciiddii la isugu yimaado, maadaama oo laga baqayo xanuunka faafaya. Asbaabta dad badan baa naqdiya oo leh waxay la mid tahay Maxaan ku dhahay, sumaatyada kale ee faraha badan ee dhacay, iyagoo waxyaalaba soo daliishanaya kheyr caadiya oo dhacay, amba khalad ha ku dhacaan amba dee ha loo kasee. Laakiin waxaan u sheegaynaa walaalayaal, dadkeena soo ciidaya waa ogtihiinoo mar alla markaa salaada laga baxo waa la isdhunkanayaa, afka afka laisu saarayaa, dhinacyada la iska salaamayaa, gacmaha la iska marka la garan mayno cidda dee xanuunka sida ma garanayno. Dhakhaatiirtuna saas ku taliyeen. Ee arrin wadaad ka hadli karo ama sheekh ka hadli karo dee ma aha inuu yidhaahdo war bal ninkii dhakhtarka ahaa maanta takhasuskiisii weeyaan aan ixtiraamo. Sheekhana waa la ixtiraamayaa, laakiin inuu ku talax tago ma aha. Wanaag baynu ka doonaynaa walaalayaal. Maalintii la iscanaan lahaa ma aha, maalintii la isdacaadeyn lahaa ma aha, maalintii la iscaayi lahaa ma aha, maalintii ujeedooyin siyaasadeed iyo ujeedooyin mucaaradnimo meesha laga dhex tegi lahaana ma aha. Waxa weeyaan caafimaadkeennii iyo nafteennii ayuun baynu u dadaalaynaa, ayaynu kuna dadaalaynaa sidii loo ilaalin lahaa. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Takbiirta masaajidada kor ma loo qaadayaa mise waa la joojinaya?
Maya, takbiirta masaajidkuna waa laga kabaaran karaa dadka. Masaajidka imika waa eedaanka wuu ka baxaa masaajidka. Marka intaa ka horeysa salaada ciidda ee aan cadceeduna in mitir le amba waran baa la dhahdaa, adoo fadhiya in waran leeg inay cadceeddu kaa sarreyso. Marka haddii ay masaajidadu takbiirtaanna waa khayr, khayr bay ku dareen. Dadkuna waa ina takbiirtaan, waayo waa shaciiro wanaagsan oo ilaahayna ina faray oo ah walitukmilu cidda walitukabiru allah calaa maa hadaakum buu ilahay leeyahy, inaad dhammaystirtaan muxuu ahay tirada soonka, isla markaana aad ilaahay u kabaarataan ood weynaysaan. Markaa soonka in takbiirta aynu badinona waa shay qurux badan wanaagsan. Mala tviyadu laftooda takbiirta ha badiyaan habeenkaa ciidda ilaa iyo subaxa.
Sheekh wasiir, waxaa jirta culimada qaar magaalooyinka gobolada dalka jooga iyo Hargeysaba oo iyagu sheegaya inay salaada oogi doonaan. Hadday taasi dhacdo, maxay tallaabada qaadsan?
Wallahi ninkaas waa nin khilaafay, dambiila weeyaan, waayo weli amrigiina wuu khilaafay, taladii dhakhaatiirtana wuu khilaafay. Markaa de qof wax khilaafayna dee xaalkiisa waa garanaysaan, waa dembi ayuunbuu ku jira ninkaas.
Mudane wasiire, waad la socotaan guddidiinu waxaa lagu eedeeyaa in waktiga salaadaha markay soo dhawaato in ay fasax geliyaan, iyadoo ay jiraan
Waxbarashada sheegaysa.
Marka waqtiyada salaadaha markay soo gaadho guddidiinu waxaad gelinaysaan fasax, idigo iyadoo 10-kii bisha Ramadaan fasax ayaad masaajidadii geliseen, salaadii ciidda fasax baad geliseen. Waxaa jira mafrishadii qaadka imaka weli waxba lagama qaban suuqa Hargeysa, waad la socotaan, maxaa jira?
Nin dambiile ah oo runtii khilaafay, maxaan ku dhahdaye, amarkii dowladda ha soo qaadanin. Annagu imka waxaanu ka hadlayna waa caafimaad. Ninka doonaya inuu ama masaajid isugu keeno, maxaan ku dhahay, dad oo khilaafo dadka, ileen diintii la dagaalami mayno, dadweynihii la dagaalami mayno, laakiinse isumaatin kasta oo runtii laisu dhow yahay sida imika isugu dhadhow yihiin maba banaano mana wanaagsana, waayo tala dhakhtareed weeyaan. Dadku inay dhakhtarka taliisa qaataan weeyaan, maaha inaynu isku riixno hebel baa sameeye, hebel la sameyn waayo. Dhakhaatiirta masaajidada waxaa inoo yimaada dadkii inoogu sharafta badnaa, waxaa inoo yimaada dadkii aqoon-yahanka, waxaa inoo yimaada culimmadii, ganacsatadii, dadkii waayeelkaa wanaagsanaa. Intii wanaagsanaa haddaynu sareyna ka warraba. Markaa ka fikirayno ninkan aanu nidhi waara iska daa mafriska ee diiday ee si qarsoon isagu sameeyey, isaga dembigiisana tahay, isagana dee caafimaad darre isugu doonanaya. Laakiin waxaynu inaku saaraynaa, xoogga saaraynaa uun inaynu dadka gaadhsiino khayrka iyo wanaagga. Ciddi qaadanaysaana way qaadan, ciddi kalena dee inaku shaabuguna qaadan mayno, sida Bakistan karbaashi mayno dadka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta Sacuudiga iyo dalal kale oo Islaam ah ayaa ku dhawaaqay in Axadda ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dalka Sacuudiga dadaal dheer oo loo galay in bisha Shawaal la arko caawa ayaan lagu guulaysan, waxaana mas-uuliyiintu sheegeen in 30-ka Rabadaan la dhammaystirayo maalinta Sabtida ah. Sidoo kale xarumaha saadaasha hawada ee dalalka Indonesiya iyo Maleysiya ayaa si rasmi ah u sheegay inaysan helin bisha, taasi oo macnaheedu yahay in Axadda ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kale warbixino laga helayo Turkiga ayaa sheegaya inaan bisha laga arag, islamarkaana lagu dhawaaqay in maalinta koowaad ee ciidda ay tahay Axadda 24-ka Mey. Guddiga aragga bisha ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Qatar ayaa iyaguna sheegay in Axadda ay tahay maalinta koowaad ee ciidda, kadib markii caawa la waayey bilashadii bisha.